Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama xilligan uu dalka ku jiro xaaladda kala guur ah. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen madaxweynaha uu la soo dahay ra-iisul wasaaraha cusub, balse caqabado badan ay hor yaalaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Bashaar Al Asad, kana tirsan hoggaanka dhallinyarada Galmudug. Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xalal la magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana u rajaynayaa shaqo wacan. Waa nin reer Galmuduga, waa nin dee siyaasadda Soomaaliya aan horay maaragtay dekanooyin iyo wax ugu soo gelin. Waxaan rajaynayaa inuu dalkan iyo dadkanba badbaadiyo oo samata bixiyo oo uu hiigsigii xukuumaddii ka horreysay iyo madaxdii ka horreysay ay dalkan ku hoggaaminayeen kusii hoggaamiyo.
Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxaan u arkaa dalka iyo dadka iyo diinta kii samata bixi lahay, sababtoo wuxuu ka dhashay gobollada dhexe, waana nin aad iyo aad dalka looga yaqaano, waana nin wax bartay.
Wallaahi kolleyba madaxweynuhu lugooyo u magacaaba, asaguna lugooyo u qaatay 44 cisho gudaheed. Ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu ka qabanayo iyo wuxuu ka bedeli karaaba iska yarba. Anigu marka fikirkaas waa ka soo horjeedaa. Waxaa ila qumaneyd madaxweynuhu inuu wakhtigiisa asaga uu ku dhammeeyo ra-iisul wasaaraha asoo haysta, xukuumaddaana ay doorasho ay gasho oo dadkaanu ay ayagu dib u yagleelaan sidii ay maaragtay u heli lahaayeen dowlad cusub iyo maaragtay weji kale oo cusub.
Sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug ayaa iyaguna ku biiriyey aragtidooda, iyagoona madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu si hufan ula shaqeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena uu ka fakero danaha dalka iyo dadka.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan bogaadinayaa dooritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ayaga laftigoodana aan leeyahay shaqo fiican aa qabateen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Galmudug.
Xala la magacaabay, marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaadna waxaan u arkaa inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa ra-iisul wasaare, sababto waxay tahay ra-isul wasaarihii dalka markuu meesha baneeyey waxaa loo baahnaa, xukuumaddiina way dhacday. Marka dalka in la samato bixiyo wakhtiga haray, lana gaarsiiyo doorashada hadda lagu ballamo la saxiixay. Intaa kadib waxay tahay waxaan dhihi karaa una arkaa fikirkayga, aragtidayga, in uu ku soo beegnay mar loo baahnaa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug sanadkii 1963-kii. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasi oo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumadda taya leh. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.